أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmi Nabi Shucayb qoladiisa ka mida, lawallaahi baan ku dhaadhee nukhrijanna waan bixinaynaa Shucaybow ka adiga, yaa Shucaybo Shucaybow iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka macaaga min qaryatinaa magaaladanada, aw latacuudanna waad noqonaysaan macnaa waxaa weeye meesha diinuma taalle, fii millatinaa annaga dhaqankanagii baad ku soo noqonaysaan. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi awalow kunnaa haddaan nahay kaarihiina kuwii nacahaya. Qad iftaraynaa waan been abuurannay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been in cudnaa haddii aan ku noqonno fii millatikum idinka dhaqankiina bacda id najaanaa markuuna badbaadiyo Ilaahay naga koriyey minhaa iyada xaggeeda. Wamaa yakuunu nooma sugnaan lana an nacuuda inaan noqonno fiihaa wixii aad ku jirteen ee dhaqanka ahaa ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay inuu doono mooyeen. Allahu Ilaahay baa rabbunaa annaga rabbigana ah, wasica wuu waasac noqday Ilaahay rabbunaa rabbigana kula shayin shaygii la arkaba cilman ogaan. Cala Allaahi Ilaahay baan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow iftax fur, macnaa na kala bixi weeye, baynanaa annaga dhexdanada iyo wa bayna qowminaa qolada annaga aan ka dhalanay dhexdooda bilxaqi lagu kala bixi. Wa anta adiga khayrulfaatixiina inta wax kala bixisa midkii ugu khayr badnaa baa tahay. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Shucayb ee qisooyinkii ambiyada ee dhowrkaa xidhiidhay ugu dambaysay. Suuradda inteeda kale waa qisadoo un Nabi Muuse iyo qisadiisii wey, laakiin intaa hadda aan soo marray, Nabi Nuux baan soo marray, Nebi Huud baan soo marray, Nebi Saalix baan soo marray, Nebi Luud baan soo marray. Qisooyinkaa xidhiidha qisadii ugu dambaysay waaye waa Nebi Shucayb. Ilaahay markaa Nebi Shucayb waa kii u bandhigay Ilaahay waxdaaniyadiisi iyo tawxiid. Jawaabtay bixiyeen waata Nabi Shucayb kuwii iskibrinaya odayaasha waxay dhaheen, Shucayb waad waxaanaad sheegaysa haddii aada ka hadhin magaalada iyo dhulkan aad joogtay ee Madyan la yidhaha waa kaa eryeynaa. Dhaqankanagii diin meesha kuweynahaynina dhaqan bay ku hayeen iyo caado. Soomaalida waxay tiraa, fiiri, Soomaalida waxay ku dhihi been ma mahmaano, tu ka badan carri ka badan, caado laga tagay cadho Ilaahay bay keentaa bay dhahdaa Soomaalida. Ma caado laga tagay cadho Ilaahay keeni? May, caado laga tagay rido Ilaahay bay keeni. Shay dhaqan aha oon diin ahayn hadduu ruux iskaga tago, ma Ilaahay baa ugu cadhooni mise Ilahay raalli buu ka noqoni? Caado laga tago rido Ilaahay bay keeni. Soomaalidu been ma sheegto, been ma maahmaado, way sheegtaa, tanaaba ka mida beentay maahmaadayba. Caadada laga tago Ilaahay ridihiisaa lagu helaa subxaana wa tacaala. Haddii ruuxu wax aan diin ahayn oo dhaqana uu ku dhaqan jiray laga dhigo, sharcigu waa cadow, waa lagu dhashaa mooyeen laguma dhaqdo. Ka muuqato ku kala badbaadaan, ku kala baxaan, ay ku cibaadaystaan. Haddaad dhahdo waa cadow, war haygeeni sharciga, wadaadada haygeeni, odayaashii meeshaa fadhfadhiya Alfatax iigee, odayaasha markaa museygii odayga madaxda ka ahaan jiray Sheekh Duqdhuko Allah barakeeyo yaa madax ka ahaan jiray, kuwaa iigee. Ma shaqaynayso sheekada, ma shaqaynayso. War sharcigu goormuu cadow noqday? Diintii fududayd ee waanada ahayd ee macnaa waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala uu noogu talagalay adduunkana inaan ku badbaadno oon ku camal fallo, aakharana Ilahay jannadiisa aan ku gallo, goormay cadow noqotay? Waa waxyaalaha Soomaalidu ay ismaamaadee beenta iska dhaadhicisay ka mid tahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Shucayb wuxuu leeyahay, wixii dhaqankaynina haddaan nacayno annaga aanaan ogolayn ma nagu celinaysaan? Haddaan ku noqonno markuu Ilaahay naga badbaadiyey kabacdi dhaqankii aad ku dhaqan jirteen ama aan ku dhaqan jirnay oon dib ugu noqonno, marka iyada annaga macnaa Ilahay baan ku been abuuranay wey. Annaga waxaa weeye kuma noqonayno inuu Ilaahay doono mooyeen, Ilaahayna waxa xun maba doonaba. Maanaa Ilaahay shay walba isagaa waasica, cilmigiisa shay walbuu og yahay, shay walba cilmigiisuu kula socdaa Ilaahay, laakiin daatadiisu meel walba ma joogto. Ilahay cilmigiisaa meel walba, qad axaada Allahu bikulli shayin cilman.
Shay walbo adduunyada ka dhacahaya, ama caalamka sare ha ka dhaco ama caalamka hoose ha ka dhaco, dhulka ha ka dhacee, Ilaahay wuu la socdaa, cilmigiisuu kula socdaa. Laakiin Ilahay daatadiisa ma dhihi kartid meel walbay taagantahay. Musqulaha miyuu ku jira Ilahay? Ilahay daatadiisu isagaa sheegay inay kor jirto, siday daatadiisu tahayna isagaa garani, meesha uu ku sugan yahayna isagaa sheegay. Annaga sidaa baan u sugaynaa, annagoo waxba ka bedelin. Ilahay subxana wa tacala inaan tala, macnaa waxaa weeye, cala Allahi tawakalna. Nabi Shucayb wuxuu yidhi: annaga Ilaahay baan tala saaranay, annaga iyo idinkana Ilaahay baa ina kala bixini. Meeshaa markay sheekadu gaadho oo nabigu mar uu sheekadaa bixiyo oo uu dhaho: arrintii waad iga diideen soo maa, aniga warkaad sheegahayo iyo warkaad idinka ku sugnaydeen kii run ah, Ilahay baana kala bixin doona. Markuu hadalkaa gudbiyo, jawaabta Ilahay baa laga sugaya, waanan arki doonaa. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi qoladiisa ka mida, lawallaahi baan ku dhaanne, nukhrijanna, waan bixinaynaa oo waan bixinaynaa ka adiga yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina kuwiina waan bixinaynaa aamanuu rumeeyey macaka macaga, min qaryatinaa, annaga magaaladanadan iyo dhulkanaga waan ka eryeynaa, aw latacuudanna, waad noqonaysaan, fii millatina, annaga dhaqankanagii baad ku noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: awalow kunnaa, haddaan nahay, kaarihiina, kuwii nacahaya. Qad iftaraynaa, waan been abuurannay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan ku noqonno, fii millatikum, idinka dhaqankiinnii iyo wixii aad macnaa dhaqan ka dhiganayseen diinta ahayn, bacda id najaanaa, markuu naga koriyey Allahu Ilaahay, minhaa xaggeeda, wamaa yakuunu, nooma sugnaanin, lana annaga, an nacuuda, inaan noqonno, fiiha, wixii dhaqanka idiin ahaa, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyeen. Rabbunaa, annaga rabbigana, wasica, wuu waasac noqday, rabbunaa rabbigana, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaan. Cala Allahi, Ilaahay baan tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, iftax, kala bixi, baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa bayna qowminaa, qolada annaga aan ka dhalannay, bilxaqi nagu kala bixi, wa anta adigana khayrulfaatixiina, inta wax kala bixisa midkii ugu khayr badnaa baa tahay. Wa qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nabi Shucayb qoladiisa ka mida, markay iyagu sheegeen inaynan raacaynin, haddana waata dadkii kale ka hortaagan yihiin: lain itabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb, inakum idinka idan waqtiga la khaasiruuna, kuwa halaagsamay baa tihin. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulwasho, dhulkii baa la gariiray. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii afgambooba. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb, kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ahayn, fiiha, magaalada dhexdeeda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabi Shucayb, hum iyagoonba alkhaasiriina, kuwa khasaare. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan gaalnimadooda iyo madax adaygooda iyo kibirkooda waxay dhaheen nabigii wixii loo soo dhiibay, waxay dhaheen haddaad raacdaan oo isaga aad raacdaan, macnaa waxaa weeye waad halaagsamaysaan. Halaaggii baaba loo keenay, halaaggii ay sheegeen ay dheheen idinkaa halaagsami yaaba iyagii loo keenay oo la baasharay. Fa akhadathum arajfa, dhulkii ay ku fadhiyeen baa la gariiray. Maxaa la yidhaahaa? Macnaa aayad qur'aana waxay sheegtay cadaabka lagu cadaabay wuxuu ahaa daruuro lagu hadheeyey oo dhagaxyaan iyo dambaaburi iyo dhimbilo dabo ay ka soo daadanayaan. Meel kalena waxaa lagu sheegay in kor lagaga qayliyey. Saddex shay oo ciqaabu Ilaahay isugu daray. Saddexda shay waa maxay? Saddexda shay waxaa weye, horta malakul Jibriil waa ku qayliyey. Qayladii keli maahee, daruuro madmadowna korkoodaa la keeno, waxaa ka soo daadanaya dhimbili iyo dhagaxyaan ay yihiin iyo naar ay ka soo daadanayso. Waa laba. Dhulkii ay fadhiyeenay markaa iyadaa joogeenna waa lala gariiriyo, dhulkiibaa ku kacay. Markaasay intay jilbaha dhulka dhigteen, garhkana dhulka saareen, sidii iyadahayd bay naftu kaga wada baxday wey. Faasbaxuu fii daarihim jaasi, iyagooban magaaladiiba joogin oo ku noolayn oo kale ay magaaladii noqotay. Magaaladii waxaa timid ruux bini aadamaba uusan dhex dhaqaaqaynin. Ilahi subxana wa tacaala kuwa amarkiisa diiday sidaasuu Ilaahay u ciqaabaa, u mariyaa. Marka waa iyagii waxaa la isugu daray daruuro. Daruuruhu maxay tuurayaan? Macnaa fiiha sharun min naarin wa lahabin wa wahjin, macnaha wax kulul iyo dab iyo dhimbilo yaa ka soo daadani. Malakul Jibriilna kor buu kaga qayliyey. Qaylada Jibriilna cadaab bay ka daran tahay. Hoosna dhulkii ayna ku nasan lahayn haddii kor lagaga qayliyo oo kor laga rushaynayo, hoostii ay u baxsan lahaayeenna ama ay waxoogaa ku gaban lahaayeenna, dhulkii baa la yidhi gariir. Saddexdaa ciqaabood buu Ilaahay subxana wa tacala isugu daray wey. Wa qaala almala, odayaal waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo macnaa waxaa weeye kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nabi Shucayb qoladii uu ka dhashay, Lawallaahi baan ku dhaartee, in ittabactum, haddii aad raacdaan, Shucayban Shucayb, inakum idinku idan waqtigaa lakhaasiruuna, kuwa halaagsamay baa tihi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulashadii dhulka lala gariiriyey. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwii afgabooba. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba Shucayb kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ahayn, fiiha, magaalada dhexdeeda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba Shucayb kaanuu way ahaadeen, hum iyagu alkhaasir, kuwa halaagsamay ee balaaya ku dhacday iyagaa noqday. Markii meeshaa ay dhacday, nabigu meeshoodii baktigooda u yaalay yuu ku kor calaacalay. Fatawalla, waa jeedsaday, canhum iyaga. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay hadalladiisii, wa nasaxtu, waan waaniyey, lakum idinka, fa kayfa, sidee baan, aasaa ugu murgahayaa, calaa qowmin qolo, kaafiriina, Ilaahay amarkiisa diiday. Nabi Shucayb intuu iskaga jeedsaday, markuu arkay dhibaatada ku dhacday, yaa wuxuu yidhi: maxaan hadda idink, maxaan macnaa aniga wixii laii soo dhiibay waan idin keenay, waana iyo macnaa caqli celinna waan idinku daray, waxaasoo dhan baa diideen. Maanta qola amarkii Ilaahay diiday oo la ciqaabay maxaan ugu murgi oo naftayda ugu murgini? Fatawallaa canhum, waa ka jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay hadalladiisa, wanasaxtu, waan waaniyey, lakum idinka, fa kayfa, sidee baan, aasaa ugu murgi, calaa qowmin qolo, kaafiriina, Ilaahay ku kufriyo amarkiisa diiday wey. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, fii qaryatin, fii ahli qarya, magaalada degan, min nabiyin, nabi uma anaan dirin, ilaa haddaan u dirno, akhadnaa, waan qabanaynay, ahlahaa, ehelkeeda, bilba'saa'i, macnaa waxaa weeye dhibaatooyin baan ku qabanaynay. Ba'siga waxaa la yidhaahaa jirooyinka iyo wixii la mida ee badanka ku dhacaa la yidhaha. Bilba'saa'i, dhibaatooyin, iyo wadaraa'i, faqri iyo wixii la mida yaan ku qabanaynay. Macnaa labadaba waan ku qabanaynay, lacallahum mudan, yadaracuuna, inay Alla u nuglaadaan. Uma badalnaa, waan bedelaynay, makaana asayi'ati, xumaatada meesheedii, alxasanata, wanaag, xataa cafow, ilaa ay ka bataan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkanaga, addaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, barwaaqo, fa akhadnaahum, waan qabannay, baktatan, kado, walxaalum iyagu laa yashcuruuna. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ummadihii annaga naga horreeyey, macnaa dhibaato kala nooca. Dhibaatada bini aadamka ku dhacda midna badankiisay ku dhacdaa, midna waxaa weeye waxay ku dhacdaa xagga, waxay kaga dhacdaa faqriga iyo wuxuu ku noolaan lahaa bini aadamka. Labadii baa la ysugu daray. Markaasaa laga haddana wixii labadiiba waa laga qaaday, jiradiina waa laga qaaday, wixii faqrigiina waa laga qaaday, wanaag baa loogu bedelay. Markay bateen oo xoolahoodu bateen oo carruurtoodu bateen, yaa waxay dhaheen beddelkay Ilaahay ku shukrin lahaayeen, waxaan waa iska caadi, aabbayaashanaba marra dhib bay la kulmi jireen, marra wanaag bay la kulmi jireen, annagana sidii oo kalean nahay, marra dhib baan la kulmaynaa, marra wanaag baan la kulmaynaa. Hadalkii bay saa u bedeleen. Markaasaa si kadaa loo qabtay. Macnaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi faakhadnaa baq, macnaa si kadaa iyagoon ku talagelin yaa Ilahi subxana wa tacaala qabtay, iyagoon ogeyn meel looga yimid yaa la qabanaya wey. Maxaa yeelay nimcadii Ilaahay uu siiyey dhib bay ku jireen, waa laga bixiyey. Nimcadii la siiyey Ilahay kumayna garanin. Ilahay nimcada aad ku siiyey haddaad Ilaahay ku garato, wuu kuu kordhini. Haddaad ku garan weydana, isagana iyadana waa lagaa siibi, ciqaabna way kuu dheertahay. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay saasuu yidhi. Ninka muuminkaa la yaab leh, xadiidkii Bukhaarigii Muslimka ku yaalay, laa yaqda Allahu lahu qada'an ilaa kaana khayran lahu. Ninka muuminkaa shay qadaa ama qadarka Ilaahay kuma dhaco ilaa wanaag bay u tahay. Hadday dhibaata ku dhacdo, wuu ku sabrahayaa, khayr bay u noqoni. Hadduu barwaaqo iyo khayr galana, wuu Ilaahay uu mahad celinayaa, khayr bay u noqoni. Ninka muminka, falmuminu man macnaa ninka muminka ee caqliga leh waxaa weeye ninka wuxuu Ilaahay ku imtixaanay ku cibro qaataa ee gartaa. War waxaanaad soo martay, waxaanuu Ilaahay ku siiyey, waxaanaad awal hore ku jirtay, waxaanaa lagugu bedelay. Ruuxa bini aadamka ee mu'minka ee caqliga leh kaa isagaa wey. Waxaa la rabaa wixii ku mara inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay ku garato oo aad ku sabirto dhibaatada kugu timid, nimcada aad heshayna Ilaahay aad uga mahad celiso, Ilahay nimcadii kuu kordhini, dhibaatadiina uu kaa qaadi. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, fii qaryatin, fii ahli qarya, magaalo dedegan, min nabiyin, nabi uma anaan dirin, ilaa haddii aan dirno, akhadnaa, waan qabanaynay, ahlaha, ehelkeeda, bilbasaa'i, dhibaatooyin baan ku qabanaynay jidhkooda ku dhaca iyo masiibooyin iyo cudurro, Iyo wadaraa'i, dhibaato, faqri iyo gaajaan ku ridaynay, lacallahum mudan yadaracuuna inay nuglaadaan oo Ilaahay u nuglaadaan, isu dhiibaan. Uma bacdigeed badelnaa, waa bedelnay, makaana sayi'ati, xumaatada meesheedii, alxasanata, wanaag baan ku bedelnay, xataa cafow, ilaa ay ka bataan. Wa qaaluu, ay dhahaan, qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkanaga, addaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, barwaaqo, fa akhadnaahum, waan qabannay, baktatan, kado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, ayna ogeyn, si gadaa ku qabanay. Walow anna ahla alquraa, dadka magaalooyinka deganu, aamanuu, alla ay rumeeyaan, oo wataqow, alla ay ka cabsadaan, la fataxnaa, waxaan furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, barako iyo khayr, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Walaakin lagu noqoye, kadabuu, way beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yaksibuuna, kuwii kasbada. Afa aamina, may aamin noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalada degan, magaalooyinka degan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga ciqaabtanadu, bayaatan, habeenkii, walxaal hum iyagu naa'imuuna, ay hurdaayaan? Aw aamina, may aamin noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalooyinka degan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga ciqaabtanadu, duxan, barqikii, walxaal hum iyagu yalcabuuna, ay ciyaarayaan? Afa aaminuu, ma aamin noqdeen, makrallaahi, Ilaahay ciqaabtiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa yaaminu, ma aamin noqdo, makrallah, Ilaahay makrigiisa, makri Ilaahay wax ma ciqaabtiisa uu dadka baryo, ila alqowmu, qoomkii mooyee, alkhaasiruun, ee halaagsamay, ee amarka Ilaahay jabiyey. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka degan ee rususha loo soo diray, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumayn lahaayeen, allana ka cabsan lahaayeen, waxaa loo furi lahaa wax alla wixii barake ee samada ku jira, madarkaa ku furmi lahaa. Wax alla wixii dhulka ku yaallee dalag ee dhulka laga soo bixiyana waa loo soo bixin lahaa. Qole waxaa la yidhaha iimaan la timid oo iimaankoodu sidii loogu talagalay uu u anfacay. Waxaa jirta falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafaca iimaanuha ilaa qowma Yunus. Qole iimaankoodu uu anfacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii loogu talagalay laga celiyey oo macnaa iimaankoodu anfacay, Nebi Yunus qoladii uu ka dhashaa jirta. Marka dadku haddii wixii loo soo dejiyey ee macnaa Ilahay intay rumeeyaan, Allah haddana ay ka cabsadaan oo amarka Ilaahay qaataan, wixii laga farayna, wixii la farayna ay la yimaadaan, wixii laga reebayna ay la yimaadaan, Ilahay wuxuu leeyahay samadana madar baan ka keeni lahaa, arladana risqi baan ka soo bixin lahaa. Laakiin Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Waxa dadka bini aadamka cidhiidhiga loo geliyey, cudurrada faraha badan ugu dhaceen, awaamirtii Ilaahay bay qaateen, ayay ka tageen. Waxaa la yidhaahaa khamsun bikhamsin, shan shay markii aad la timaadaan, shan shay oo idnaan aqoon jirin buu Ilahay idinku sallidi. Shanta shay waxaa ka mid ah markay madax idiin noqdaan dad aan caadil ahayn, dad aan caadil ahayn markay dadka islaamka madax u noqdaan, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye marka ribada la bannaysto, bangiyada la daba ordo, ribada la iska cuno, dadku ay ribada cunaan. Midda saddexaad waxaa weeye markii zinada bannaanka loola soo baxo, bannaanka lagula zinada, gabadh ajnabi kaa yaad bogga bogga u saari, telefoonka idhi, waad salaami, gacantaad isku duubi, gacantii waaba la dhaafay, boggaaba bogga loo saari, yaa kuu baneeyey gabadhan aad salaamayso? Waxaa ku xigta marka labaad inaad dhahdo ii dhib lambarkaaga. Lambarka maxaad uga qaadanaysaa gabadha? Waxba idin kama dhexeeyo, ma shukaasatid, waxba idin kama dhexeeyo, wax kale da kalaad u socotaa. Marka waxa weeye waa dembiga saddexaad ee kale. Dembiga afraad waxaa weeye ballanka la galo marka la jabiyo, ama Ilaahay la gal ama bini aadamka dhexdiisa la gale. Ilahay wuxuu leeyahay ballanka oofiya. Ballankii la galay markii la jabiyo waa masalada afraad. Masalada shanaad waxaa weeye waxaan kitaabka Ilaahay ahayn markii wax lagu xukumo oo bini aadamka la dhaa waa lagu kala bixini. Shantaas shay markaad la timaadaan, shan shay oo idnaan aqoon jirin yuu Ilahay idinku sallidi. War ma jirtaa hadda shan shay oo idnaan aqoon jirin? Ma karoonaa naqaanay, oo ma kansaa taqaanay, oo ma sokor baa taqaanay, oo ma bareeshaa taqaanay, oo ma aidis baa taqaanay? Cudurradan xunxun ee hadda lagu leeyahay daawo looma hayo, ma iska yimaadeen? Maya. Dadka bini aadamka wixii laga reebay bay ka hadheen. Cadaalad xumaa dhacday, ribadii oo la banaystaa dhacday, zinadii oo bannaanka loola soo baxaa dhacay. Macnaa waxaa dhacday ballankii oo damba laga lahayn oo la oofinaynin. Xataa wadaad haddii hadda kuwaad u dirto telefon, waxoogaa meel ama waxoogaa yar haysta ama darajo yar haysta, wuxuu ku dhihi soo meel qaxwo iskaga cabaya, shir baan ku jira, waxba kama jiro. Nabi Ismaaciil markuu Ilaahay ammaanahayey muxuu ku ammaanay?
Nabi walba waxbaa lagu ammaanay, innahu kaana saadiqa alwacdi, waxa uu yabooho yuu run ka sheegi jiray. Ruuxa biniaadamka waxaa la rabaa waxaad yaboohday haddii aad run ka sheegi weydo, munaafiq baaba tahayba, sifatu nifaaq baad qabtaa. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka marka shantaas shay markaad la timaadaan, marka Ilaahay subxana wa tacaala markay amarkiisii qaadan waayeen, yaa wixii ay kasbanayeen ay la imanayeen baan ku qabanay buy. Dadka magaalooyinka degan waxay ka badbaadeen oo ay haystaan garantiya habeenkii iyagoo hurdaaya inaan la miraynin. Ilaahay habeenkii buu ku miri karaa. Waad aragteen nin xalay seexday oo sariirta korkeeda ka soo duuli. Maxaa ka soo duuli? Pressure baa ku dhuftay, subaxdii lug iyo gacan buu hoosta ku wataa. Waxa keenaya waxaa weeye macnaha Ilaahay habeenkii baa lagu miri karaa adoo jiifa. Qaarnamaba soo toosaane, xalay say u seexdeen sariirta kama soo kacaan, way dhinteen. Miyaad cadaabkii Ilaahay ka badba? Maalintii ninkoo ciyaaraya, suuqa ordahaya, haddana soo laynma ciqaabi karo, ciqaab laynma bari karo. War maxaad isu dhigateen oo makrigii Ilaahay aad macnaha waxaa weye ciqaabihii Ilaahay iyo ba'sigiisa iyo qudradiisa aad uga dhigateen waxad macnaha waxa macnaana caadi iska ah? Falaa yaaminu makra Allahi ila alqawm. Xasan Lbasri wuxuu dhihi jiray: almu'minu yacmalu bidaacati illaah, ninka mu'minkaa wuu camal falaa daacada Ilaahay isagoo Ilaahay ka cabsanaya, dareensan Ilaahay ciqaabtiisa. Ninka gaalka ee faajirkaana way macsiyaduu la yimaadaa isagoo isdhigtay oo nabadgelyo ah iyo wixii xumaatada ah suubiyaa. Labada ruux saasay u kala mid yihiin. Ruuxa biniaadamka waxaa la rabaa hataa markaad salaada tukanayso, maxaad u tukanaysaa? Waxaad ka cabsanaysaa Ilaahay ciqaabtiisa, waxaad rajaynaysaa inuu Ilaahay janno ku geeyo. Maxaad u sooman tahay soonka? Waxaad u sooman tahay inuu Ilaahay kuu naxariisto, kuu dembi dhaafo. Ilaahay baad ka cabsanaysaa. Haddaad cabsanaynin iyaga, laakiin kuwa xumaatada ku jiraan ama gaalada ama munaafiqiinta, wixii ay ku jireen iyagoo nabad ah oo aan waxba ka cabsanaynin iyo wixii suubiyaan, saasay ku kala duwan yihiin ninka muuminka iyo ninka macnaha waxaa waye gaalka. Walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan, aamanuu, alla ay rumeeyaan, oo wattaqow, alla ay ka cabsadaan, lafataxnaa, waxaan furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, khayr iyo barakaan furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka xaggiisa. Walaakin lagu noqoya, kadabuu, way beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabanay, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada. Afa aamina, ma aamin noqdeen, ahlulquraa, magaalooyinka dadka degan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga waxaa weeye ciqaabtanada ama cadaabkanaga, bayaatan, iyagoo habeenkii hurdahaya, habeenkii, walxaal hum iyagu naa'imuuna, ay hurdahayaan? Aw aamina, ma aamin noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalooyinka degan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga ciqaabtanadu, duxan, barqinkii, walxaal hum iyagu yalcabuuna, ay ciyaarhayaan? Afa aaminuu, ma aamin noqdeen, makrallaahi, Ilaahay dhagarti, maanaa ciqaabtiisa? Falaa yaaminu, ma aamin noqdo, makrallaahi, Ilaahay ciqaabtiisa, ila alqowmu, qoladii mooyeen, alkhaasiruuna, ee halaagsamay een Ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Awalam yahdi, miyuusa caddaynin, liladiina, kuwii, yarituuna, dhexlaayay, alarda, dhulka, min bacdi ahlihaa, ehelkeeda ka gadaal, an low nashaau, haddii aan doonno, asabnaahum, inaan asiibayno, bidunuubihim, dembigii ay la yimaadeen sababtiisa, wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim, iyaga qalbiyaalkooda, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba ma maqlaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: awalam yatabayan lahum, macnaa waxay kuwan sanamyaalka caabudahaya, Ilaahay keyrka caabudahaya, ee ummadihii hore ka dambeeyeen, miyayna ogeyn inaan sidii ummadihii hore aan u qabanayn dembigooda ugu qabannay, iyagana dembigooda ugu qaban karno, qalbigoodana aan daboolay oo aan waxba u maqlaynin? Macnaa laa yasmacuuna mawcidatan walaa tadkiiran, waane iyo wixii loo sheego o dhan ma maqlaan. Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal, wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa. Dadkii hore la baabi'iyey wax aad maanta ka arkaysaan ma jiro, wax aad sawdkiisa maqlaysaan ma jira, wax baktigiisa aad aragteen ma jira, meelay jiraan lama garanayo. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiiri, fakaayi min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucatala wa qasrin mashiid. Intaan ummado halaagnay badanaa, maanta guryahoodii ay dhacsan yihiin, ceelashoodiina laga cararay oo laga tegey, daarahoodiina ay cidlo yihiin, oo wax waxay ku noolaan. Away reer Caad? Away nimankii adduunka ugu waaweynaayeen, waxa Ilaahay abuuray bay ugu waaweynaayeen ee bini aadanka? Hal ruuxba laga hayaa? Tamuud away? Manaa ambiyadii, dadkii manaa dadkii hore ee lasoo diray, Fircoon away iyo ninkii away, Namruud away, Baktansar, raggii macnaha kibray ee adduunyada ku kibray, xaggey ku wada dambeeyeen? Kulli dhulkaada la galay, meelay jiraan baktigooda xataa lama garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasuu leeyahay.
Awalam yahdi, miyuusa caddaynin, liladiina kuwii yarihuuna dhexlahayay alarda dhulka min bacdi ahlihaa, ehelkeeda markii la halaagay ka gadaal, an low nashaau, haddii aan doonno, asabnaahum, inaan asiibayno, bidunuubihim, iyaga dembiyaalkooda, oo wanadbacu, aan daboolayno, calaa quluubihim, iyaga qalbiyaalkooda, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba maqlaan. Tilka taas alquraa, magaalooyin, ahlulquraa, magaalooyin dad degan wey. Naqusu, waan warramaynaa, calayka, korkaaga, minhaa iyada. Walaqad jaa'ad, way u timid, hum iyaga, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, mayna ahayn, liyu'minuu, kuwii rumeeya, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen, min qabl, horay. Kadalika sidaa, macnaa waxaa weye kuwaa hore sidayna u beeninin, ay yani u rumaynin, yadbacu llaahu, Ilaahay uu u dabooli, calaa quluubi alkaafiriina, kuwa gaalada ah qalbigooda. Wamaa wajadnaa, ma anaan helin, liaktarihim, iyaga badidood, min cahdin, ballan. Wain wajadnaa, in hushaaniya wajadnaa, waan helnay, aktarahum, iyaga badidood, la faasiqiina, kuwii Ilaahay daacadiisa ka baxay inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay Nebi Nuux iyo qoladii loo diray, Nebi Huud, Nebi Saalax iyo Nebi Luud iyo Nebi Shucayb, yaa wuxuu yidhi kuwaa iyaga ee ka soo warranay waa qisooyin aan kaaga warramayna wara dhacay, si dhabay u dhaceen. Tilka alquraa, waxaana magaalooyinkaa dadka degan een kaaga soo warranay, Nebi Maxamedo, waa qisooyin jira, rusushoodaa ula timid xujooyin cadaad. Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa bini aadamka wax u sheega lama ciqaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay ummad iskama ciqaabi anoon wax loo sheegin. Waa in nabi loo soo diraa, kitaab loo soo dejiyaa, wax walba kor iyo hoosba laga waaniyaa. Markaa kabacdi bay ciqaabta Ilaahay mudanayaan. Marka kuwa iyaga, dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid famaa kaanuu liyuuminuu. Waxay horay u beeniyeen kuwii hore beeniyey iyo kuwa gaalada ee dambe adiga kula jooga, qalbigooda waa alkufru milla waaxida, gaal waa isku diin, diintoodu waa mid. Maadaama kuwii hore gaalada ay beeniyeen, kuwan adiga kula joogana ma rumaynayaan oo way beeninayaan. Macnaa ma rumaynayaan oo ma qaadanayaan, macnaa xaqa iyo wanaagga ma qaadanayaan. Kadalika yadbacu llahu calaa quluubihim, sidaasuu Ilahay u daboolaa qalbi. Was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut fama kaanuu liyuuminuu bima kadabuu min qabl. Waxay horay u beeniyeen hadda gadaal kama rumaynhayaan oo ma qaadanhayaan wey, ma qaadanhayaan. Haddii hataa lagu celiya adduunyada, gaalnimadaa bay ku dhimanayaan. Intooda badan bini aadamka ballan kama helaysid iyo diintoona. In macnaa waxaa weeye badidood waxaad ka helaysaa bini aadamku meeshuu u badan yahay. Dadka Soomaalida waxyaalahay daliishadaan waxaa ka mid a hadda dadkaa isku raacay. Dadku inta badan khalad bayba isku raacaan. Inta badan bini aadamku khaladkay isku raacaane, wanaagga baa mar walba ku taagan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'ima. Nabigu wuxuu yidhi koox ummadayda ka mida xaqa inay ku taagnaani, inta badanna xaqa la garab marsanaani, lakama suulaysu yidhi adduunyada. Marka mar walba inta badan waxayna waad garanaysaa Nebi Aadan markii la dhoo kac soo bixi dadka naarta gelaya, Ilaahay maxaan soo bixiyaa? Markaa sagaalkii boqol kunkiiba 999 kac naarta usoo kaxee, hal ruuxa laga reebahayaa. Marka waxaa weeye meesha waxaad ku garanaysa kow ummadda nafteeda 73 fiqiy u kala bixi. Nabigu suu sheegay 72 baa naar aadi, hal qolaa jannada aadi. Nabiga waa la weydiiyey qolada jannada aadi waa kuwee? Calaa maa ana wa asxaabii, aniga Nebi Maxameda iyo ragga ila jooga waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaadaan wey, waasaa jannada aadi. Haddee nin walba isagaa maanta wuxuu isku magacaabay, ninkii bidcigaa wuxuu isku magacaabay sunni, kii sunnigaana waxaa lagu magacaabay bidci. Bal adiga adduunka inay zaman aakhir tahay waxaad ku kala garani wixii baaba la kala bedelay. Ahlu Sunna Waljamaaca waa nin qabri caabudhaya ogow, oo qabri baryahaya oo may dhintay aabaday. Nin wadaada weyn oo culimadooda ka mid ah waxaan ka maqlahayay, macnaa kelim uu duubaan arkayay oo uu leeyahay Ilahay toos looma baryi karaba, xaggee inta inaad sii marto waay, xaggee sii mari? Wadaadada awliyada waa inaad sii marto, awliyada waa inaad ku tawasushaa. Adimaba aada gaadhinba martaba aad Ilahay toos ugu barido. War ari Ilahay yaa iga hortaagan inaan baryo? Macnaa waxaa weye udcuunii astajib, war ibarya anaa idin aqbaliya. Ilaahay baa kuleh. Ruux bini aadana oo adigoo kale ah oo wuxuu ku sugan yahay, ruuxa markuu nool yahay waxbuu kula qaban karaa, waxbuu ku siin karaa, laakiin ruuxu hadduu karaamo kasta joogay, mar haddii qabriga la geliyo, dhulka la geliyo, aduu kuu baahan yahay. Muxuu kaaga baahan yahay? Inaad u ducayso ruuxa isaga, inaad qabrigiisa intaad tagto mara ku xidhxidhato oo dahdo. Macnaa waxaa weeye waa awliye Ilaahay buu ah, maadaa garantii ku qoray. Waad garanaysaa laba nin Oo waxaa jiray ninna uu khayrka ka shaqayn jiray, waa xadiid saxiixa. Ninna wuxuu xumaan buu weligiiba ku jiray. Kan khayrka marka ku jira, kii xumaatada wuxuu ku dhihi jiray: "Waryaa, waxa baa iska dhaafti, war maadaa la ii kaa soo diro, adiga ma traffic baa tahay, adiga maanaad i ilaalisaa, maxaa kaa galay aniga? Ilahay baa ila xisaabtamo, iska kay dhaaf." Maalintii dambe wuxuu ku arkay dembi weyn isagoo ku dhex jira. Markaasuu adiga janno maba gelaysidba, naar shay xun oo nijaasa tahay. Labadoodii baa naftaa laga soo qaaday. Kaalay baa lagu yidhi, adi jannadayda iyo naartayda ma adaa bixiya? Adaa bixiya. Isaga kan aad lahayd janno ma gelayana, jannadu u diray Ilaahay. Adigana waxaa la inta cadaabka aad, maxaa yeele shaqa aada lahayn baabad gashay. Marka ruux qabrigiisa markaa intaad tagto baryayso ama mara ku xidhanayso, islaantoo ii muli weyday oo dhalmada igu xumayda, yaa qabrigii Sheekh Hebel soo ziyaartay, neef adhi ku kor qalay, markii habeenkiiba mataaray bilowday. Adeer, waxaas gaalnimo weeye, waxba kama jiraan waxa isaga. Ilahay keliya wax bixiya. Idaa sa'alta fasal illaah wa ida istacinta fastacin billaah. Haddaad wax weydiisanayso, Rabbigaabaa deeqsi ahe oo wax walba haystee, Ilahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo rabtana, Ilahay kaalmo weydiiso subxana wa tacaala. Marka dadka bini aadamkaa badidii baadinimay ku sugan yihiin. Tilka taasu alquraa, ahlu lquraa, magaalooyin dadkii weeye. Naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga minhaa iyada. Walaqad jaa'ad waxaa timid rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu horay. Kadalika sidaasuu yadbacu u daboolaa Allaahu Ilaahay calaa quluubi alkaafiriina kuwa gaalada ah qalbiyaalkooda. Wamaa wajadnaa ma anaan helin liaktarihim iyaga badidood min cahdin ballan. Wain wajadnaa in wajadnaa waxaan helnay aktarahum iyaga badidood la faasiqiina kuwii Ilaahay daacadiisa ka baxay. Markii laga sheekeeyey ambiyadii hore iyo qisooyinkoodii intaa ku dhammaatay, uma bacdnaa min bacdihim, waa ka Nabi Muuse qisadiisa intay ka bilaaban. Uma bacdigeed baxdnaa waxaan bixinay min bacdihim gadaashooda Muusa Nabi Muuse biaayaatina, annaga mucjizooyinkanagii baan la bixinay. Yaan u diray? Ilaa Fircawna, Fircawn iyo wamala'ihi kooxdiisa. Fadalamuu way diideen, jaxaduu wa kafaruu biha, macnaha mucjizooyinkii iyo wixii o dhan bay diideen. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiina kuwa waxalleeyaan cidhibtooda. Ilaahi subxana wa tacaala markuu ambiyadii hore ka soo sheekeeyey yaa wuxuu leeyahy gadaashooda waxaan soo bixiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse mucjizooyin baa la soo siiyey sagaal ah, laakiin sagaalka labaa ugu horreysay. Nabi Muuse markuu ka soo tegey Madyan ee uu usoo kacayey bahashii, macnaa waxaa usoo kacayay Masar ama Misra meela dooniba dhehe, markuu usoo kacayey, markuu Siinay soo maraayo, Duuru Siina buurta agteeda la yidhaah, habeenna ay tahay, bannaanka hadda huteello waaweyn baa ka dhisan oo Yuhuuddu berigay qabsatay bay huteello waaweyn ka dhiseen oo dalxiis loo tago. Laakiin wuxuu ahaa dhul laba degaan ah oo isu wada eg. Waa meeshii tiiha ku galeen Banu Israa'iil ee 40-ka sane ay dhex wareegahayeen. Meeshii iyada ahayd markuu maraayo Nebi Muuse, waxoogaa xayn ah iyo islaantiisii iyo shaqaalihii khaadimkii u shaqaynayay iyo isaga ay yihiin, wuxuu u hiloobay 10 sanuu ka maqnaaye reerkii uu ka dhashay iyo ciddoodii inuu yimaado yuu aada u jeclaystay. Marka adhigii iyo wixii buu soo kaxaystay. Markay habeenkii joogeen, qabowna waa ku dhacay iyo dabayl, qabowna waa ku dhacay iyo dabayl, waddadii ay hayeenna way ka dhumeen. Iftiin baa meel uga muuqday. Marka wuxuu yidhi: "Dhegeysta, iftiinkaa laba midun baan ka keeni: dhimbil dabood kulaxdaan inaan idinka keeno, iyo meehee waddadii dhinaca in la ii tilmaamo, intay kusii suga." Meeshii iftiimaysay markuu aaday, yaa waxaa lagu yidhi meesha: "Innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa." Meeshii wanaagsanayd ee dahirayd baa joogtee, kabahan haragga laga hagaajiyey dameeraha aan la magdinin horta iska bixi, meesha lalama geli karee, kabahaagu daahir ma ee, bixi kabahan. Meesha iyadaa xageed u socotaa? Waxaan u socdaa Fircoon iyo meeshii reerkanagu deganaayeen. Ma ninkaad ogeyd ee kibirka? Waxaa la yidhahda Fircoon meesha uu gaadhay xataa Ibliis ma gaadhin. Ibliiska biniaadamka iyo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baadiyeeyey, meel uu yidhi anaa ilaaha ma jirto, meel uu yidhi anaa rabbi ana ma jiro. Fircoon labadiibu isku darsaday. Ana rabbukum alaclaa, rabbigii nii sarreeyey waa anigu yidhi. Maa calimtu lakum min ilaahin gayri, waxaan aniga ahayn oo la caabudi karana malu yidhi. Fircoon meeshaasu gaadhay. Ma ninkii isagaa baad adoo iska xaragoonayo, tamashlaynaya oo waxba gacanta ku wadani tegi maya. Labadoo baan kuusii dhibaynaa mucjize eh, labada la tag. Waa maxay? Waxaa weye ushan aad wadataa wax kale ka dhigaynaa, gacantaadan adig kugu taallana wax kalaa ka dhigaynaa. Usha waa maxay? Ushan iyada adig ul baad ku ogeyd, abeesooyin baa laga dhigay. Baan intuu leeyahay basoo weliba nin ah yaa laga dhigay.
Gacantaadana jeebka qamiiska saa u geli, iyadoo ololaysood moodayso in meesha lagaga xidhay, macnaa dayax lagaga xidhay, yay ka soo bixi. Baras ku galay iyo cudurro kugu dhacayna ma aha. Labadaa mucjiza bal horta aad ninkii iskaga waabiside, inagu kugu soo qabaamiye. Reer kale markaad ka soo tegaysay dembi baad ka gashay oo nin baad ka dishay, qabaamuu kugu bilaabi iyo inuu ku dilo. Labadan markuu arkaad ka rayne, bal horta labadan tus baa la yidhi, kuwa kalena way kuu dhiman yihiin. Biaayaatinaadu sidaa wey. Uma bacadnaa, waxaan bixinay, min bacdihim, iyaga gadaashooda, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, annaga mucjizooyinkanaga, ilaa Fircawna, Fircoon iyo wamalahi, kooxdiisa. Fadalamuu, way diideen, bihaa, mucjizooyinkii wixii la tuso oo dhan. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwa waxaleeyaan cidhibtooda. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muusa dhahaya, yaa Fircawnu, Fircawnow, inii aniga rasuulun, mid la diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuurtay xaggiisa. Xaqiiqun, waxaa dhab oo waajib oo sugan, calaa an laa aquula, inaanan dhihin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, shay sugan mooyeen. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, mucjizo, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Ee fa arsil, dir, maciya, aniga macayga, banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Qaala, wuxuu yidhi, in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimid, biaayatin, mucjizo, fa'ti, la imow, bihaa, iyadii, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya. Meesha waxaa weeye doodii dhex martay Fircoon iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Markay dhex martay waxaa weeye wuxuu yidhi, dhegayso, aniga waxaan ahay mid la soo diray, Ilaahay baa i soo diray. Welibana waxaa weeye intaan la soo dirin meesha markuu tegahayey codsi kaluu geeyey, laba codsiba Ilaahay buu u dhiibtay. Carabkiisa markuu dabku uu taabtay waxoogaa cilaa baa gashay carabka, waxoogaa hadalka inuu shigshiga ayaa la moodi jiray. Ilahay uu cillada carabka iga haysa iga qaadbiyo, waxlul ciqdata min lisaani yafqahu qawlii. Codsi kalena wuu geystayo, Ilaahay ou nin keligii socdo, Soomaalida waxay dhahdaa, nin keligii socda tuugna u eg, tollaanna u eg. Ilaahay oo keligay anoo ah, ninkaan ogaa ee jaa'irka ah keligay ma qaabili kari, walaalkay nabi iiga dhig oo iraaci, welibana aniga igu xooji isaga iga tiina waa laga ogolaaday. Labadii shayba waa la isugu daray. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Muuse wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay rasuul Ilahi xaggiisa laga soo diray, waxaana dhab oo sugan waxaan xaq ahayn inaanan sheegaynin, shay dhab ah baan sheegayaa oo xaqa. Macnaa waxaa weeye yaan Ilahay xaggiisa ka sheegayaa, waxaan la iisoo sheegin ma sheegayo. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, shay mucjizaan waa la mid ee nimanka Banu Israa'iil nimanka la yidhaaho eed baabi'iseed, addoonsiga ku dishay, raggood wiilashoodana aad leynaysay, gabdhahoodana aad dufaanaysay ood manaa googoynaysay, qolyahaani igu wareeji, ina waa qoladii aan ka dhashee. Wuxuu yidhi, haddii war waxaa wax jira maaha buu waxaan kugu wareejini iyo wax Ilaahay abuurto gacantaada soo gelin ma lehe. Haati burhaanaka, xujada aad sheegayso ood leedahay xujaan wataa la imow. Maxaa ka dhici doona meesha? Waa gaaraynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, yaa Fircawnu, Fircawnow, inii aniga rasuulun, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda. Xaqiiqun, waxaa sugan, calaa an laa aquula, inaana dhihin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, shay sugan mooyeen. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, mucjizo, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Ee fa arsil, dir, maciya, aniga macayga, banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Qaala, wuxuu yidhi, in kunta, haddaad tahay, ji'ta, kii la yimid, biaayatin, mucjizo, faati, la imow, bihaa, iyadii, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya. Fa alqaa, waa tuuray Fircoon meeshuu fadhiyey boqortooyadiisa ahayd ee uu hortaagnaa, alqaa, waa riday, casaahu, ushiisii. Fa idaaba waxaa ku idaadu waa fujaa'iyo, idaaba waxaa ku soo kediyey, hiya, ishii, thucbaanun, mas inay tahay, mubiinun oo cad. Wanasaca, wuu siibay, yaddahu, gacantiisa. Fa idaaba waxaa ku soo kediyey, hiya, gacantii, baydaa'u, tii dhalaali inay tahay, linaadiriina, kuwa fiirinaya. Waa labadii mucjizee la soo siiye, la yidhi ninkaa adoo iska tabashlaynaya oo laadlaadoo gacmahaagu ay madhan yihiin nin aad ka hortegi karta mee, labada horay usii qaado ushan inta ushan Ilaahay markuu ku xoojinayo shaygoo keliyu 100 shay kaaga dhigi. Ushanu meeqa shay bay noqotay? Mas bay noqotay. Dhagixii biyaha ay ka cabaayeen baa lagu dhufan, 12 ilood baa ka soo boodi. Baddii baa lagu dhuftay, laba meelood bay u kala gooday. Ariga abqada loogu daadiyaa, wuu ku tukumaa, masaskuu ku dilaa oo iskaga celiyaa. Meeqa shay bay ushan u qabanaysaa? Meeqa faa'iiday qabtaa? Fa idaa hiya thucbaan. Marka waxaa la yidhi ushii iyada dhulka dhig. Ushii markay dhigatay abeese weyn bay noqotay, afkay kala furtay. Markaasay waxay u jahaysatay dhinacii Fircoon yay u oroday. Fircoon saruurtiibu intuu isku kuduuday yaa wuxuu yidhi, Muuse, tan iga qabo. Ninkii hadda qabaamahaya, ilaahnimada sheeganayay, Rabbi baan ahay, anaa ilaaha, ani keligay mooye lama caabudi karo. Baryoota bugal war Muusow, qoladaad sheegaysayna waa ku raacini, anaaba ku rumayne, bahasha iga qabo. Maxaa yeele bahasha afkeeda iyo intay la eg tahay wax bini aadamku ay suuraysan karaan ma ah. Waadkhala yadahu, gacantiina uu soo bixiyo, waa dhalaalaysaa, gacantii baras ma gelin, waxaa weeye iftiin, bikayri suu'in, wax xumaanoo ku dhacay ma leh. Labadaasaa la tusay, kuwa soo socdee kalaa ka daran waayo. Faalqaa, waa riday, casaahu, ushiisii, faidaaba waxaa ku soo kediyey, hiya ushii, thucbaanun, inay mas tahay, mubiinun oo cad. Wanasaca, waa siibay, yadahu, gacantiisa, faidaaba waxaa ku soo kediyey, hiya gacantii, baydaau, midii iftiimi ay tahay, dhalaalaysa weeye, linaadiriina, kuwa fiirinaya. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, fiiri markii taladu ay gacanta ka baxdo ee Ilaahay kaa bixinayo meesha, fiiri ay wax ka raadiyeen. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoladiisa ka mida, ina hada kanu la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, aad u yaqaana cilmiga sixirka. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, idinka dhulkiina, famaadaa ta'muruuna, maxaad falaysaan? Hadalkoodu wuxuu waafaqsan yahay hadalkuu Fircoon yidhi. Hadalka ninka yidhi waa Fircoon, laakiin iyaguna intii uu yidhi bay ku raaceen. Fiiri, sideedaba sixirka beriya iyadaa ninka saaxirka, nabika ambiyada marka lasoo bixinayo, nabi marka lasoo bixinayo, ummadda marka waxaa dhib ku haya, wax ka weyn buu Ilaahay ku xoojiyaa. Nabi Muuse markii la soo bixinayey waxaa haystay adduunka niman suxara la yidhaaho oo awliyaba loo haystay, cilmu qeybka inay wax ka og yihiin, waxa maqan inay wax kala socdaan. Nimankaasaa la ziyaarin jiray oo ziyaarada guran jiray oo dadkaba saaxirka nin walba wuxuu rabo ninka saaxirku u tegi jiray. Wixii saaxir oo dhan intii meel la isugu keenay, ushaa yarta ee Nabi Muuse u wato hangoolkaa yaa wixii o dhan liqi doonta. Meeshaasay saaxir sheekadooda kusoo dhammaani. Wax ka xog badan baa lagu xoojiyey. Nabi Ciise calayhi salaam markii Ilaahay soo bixinayey, waxaa bini aadamka ku badnaa cilooyinka jirka bini aadamka ku dhacaan, ama baras ha noqdo, ama judaam ha noqdo, ama indhala-aan ha noqoto. Yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawtaa biidni illaahi wa unabiikum. Wixii isagaa oo dhan wax ka duwan baa la siiyo. Ninka baraska qaba gacantu saa u saari, kan judaamka qaba gacantu saari, kan indhoolka indhuhu gacanta saa uga saari, kulli fag bay noqonayaan. Wixii markaa yaallay wax ka badan, xoog badan baa lagu xoojiyey. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi markii la soo bixinayey, khayru khalqillaah, dadka waxaa haystay anaa kaa gabay badan, anaa kaa hadli og, anaa kaa faseexa badan. Fagaaraha markii la isugu tago gabaygayga gabay ka dambeeya male. Kac isu wada tagaa lay kulligiin, jinnigana kaashada, wax alla waxaad kaashan kartaana kaashade, aayad kitaabkanoo kalaa kaca keena. Faatuu biaayatin bisuuratin, bimacnaa cashra suwaran, wax walbaa la yidhi. War kaca 10 suuradood keena, kitaabkanoo kale keena, aayad keena, suurad keena. Intay wax walba isu tageen iyo jinni iyo insi isu tageen, yaa hal aayadoo kitaabka nooca uu u rakiban yahay ama u hagaajisan yahay oo kale la waayay. Marka nabi walba waxaa lagu xoojiyaa waxa ummadda markaa dhibahaya wax ka weyn yuu Alla subxana wa tacaala siiyaa. Qoladan markaa waxaa dhibahaya sixirkaa dhibahayey, waxay dhaheen ninkanuu cilmiga sixirku yaqaana. Nabi Muuse iyo sixir xaggay isku arkeen? Waxay dhaheen wuxuu rabaa magaaladiina inuu ku qaato sixirkiisii iyo waxaan uu abaabulayo. Wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Macnaa Fircoon iyo Haamaan oo wasiirkiisa iyo ciidankooda waxay ka cabsanayeen Ilaahay wuu tusi subxaana wa tacaala. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, Fircoon qoladii uu ka dhashay, ina hada kanu la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, sixirka cilmigiisa yaqaana. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina, famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysaan? Qaaluu waxay dhaheen arji'uhu, dibdhig, wa akhaahu, walaalkii, isagii walaalkiiba dibdhig, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya, soo kulmiya, ya'tuuka, kuula yimaada, bikulli saaxirin, nin saaxira kulligii, caliimin, cilmiga sixirka aad u yaqaan. Waxay dhaheen muddo u qabo. Muddadaa markaad u qabato waxaad u dirtaa boqortooyadaadu inta laga xukumo dadka suxarada ee jooga ha laga soo ururiyo, ha laysu keeno, Muusena wixiisa ha la yimaado. Maalin mucayan yowmu ziina, maalinta la yidhaaho yowmulcaashuraa, maalinta ay u yaqaanaan gaaladu, ay Yuhuudda u taqaano maalintii quruxda oo Nabi Muuse ka guulaystay, annagana aan u naqaano yowmulcaashuraa, bisha Muxaram la yidhaaho 10-keeda. Ballankaasaa loo dhigay, waktiguna barqin inuu yahay oo dadweynuhu waktigay magaalada usoo wada dhaadhacaan yaa arrintii iyada ahayd laga dhigay. Nabi Muuse waxaa la yidhi waxaad haysato annaga waktigaas loo imow, aan isu dhimaado. Nabi Muuse wuxuu yidhi waa in maalin cad oo dadkoo dhan haweenku ay maqlaan wixii meesha ka dhacay, dhallinyaradu waa inay maqasho, kuwa xafiisyada jooga waa inay maqlaan, wakti dadku isu iman karo maalin ah sheekadii waa in laga dhigaa.
Aji'tanaa litakhrujanaa min ardina bisixrika ya Muusa, falanaatiyanaka bisixrin mitli fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaana. Saasay ku dhaheen. Muddadii Fircoon baa qabtay. Qaaluu waxay dhaheen arji'uhu dibdhig, wa akhaahu walaalkii, wa arsil dil fi lmadaa'ini magaalooyinka, xaashiriina kuwa soo ururiya, ya'tuuka la yimaada, bikulli saaxirin nin saaxira kulligii, caliimin sixirka yaqaana. Qaaluu waxay dhaheen way yimaadeen suxaradii. Wa jaaa asaxaratu suxaradii baa timid, Fircawna Fircoon bayna u yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen waa nifaas bay heleenoo boqorkii bay u tageen. Qaaluu waxay dhaheen ina lanaa, aina lanaa ma noo sugnaaday annaga la ajran abaalmarin, wax ujuuro oon leenahay ma jira, in kunnaa haddaan noqonno naxnu annaga alghaalibiina kuwa guulaysa. Qaala nacam buu yidhi Fircoon. Way naftaaba haysa Fircoon baalkan kusoo hordaaya. Nacam buu yidhi, wa inakum idinku la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyaa baad ka mid tihiin. Kuwan xununaya akbar dhe duqaydan meesha agtayda fadhiya kulli waa ka eriyey meesha, idinkaa inta soo fadhiisani, idinkaa ila talinba oo maxaa golaha saraabaad noqonaysaanba, ujuurada iyo waxaad sheegaysaan iyo xoolana waa laydinka dhargini, ee ninkan un meel iga saara. Ma nin Ilaahay wataa meel la saaraa? Amar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay. Fircoon fiiri hadduu wax ku cibro qaadanayo, dadkan Banu Israa'iil wuxuu u leynayeen nag uga dhigayeen, raggooda u leynaya, haweenkoodana u dhufaanaya, maxay ahayd? Wiil ka dhalan doona Banu Israa'iil yaa boqortooyadooda boqortooyada baabini. Sanadkii uu dadka leynayay yaa wiilkii isagaa dhashay. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkuu ka cabsanayay inuu isagu koriyo oo lacag ku bixiyo. Ilahay awooddiisa fiiri. Nabi Muuse xagee ku koray? Guriga Fircoon buu ku koray. Guriga Fircoon buu ku koroo ku barbaaroobay, isagoo barbaaroo nin weyna. Markuu ka tegahayo ka cararhayay guriga Fircoon, wiilkii boqorkaa loo yaqaanay. Islaantaana Ilahay subxana wa tacaala qalbigeeda jeclaysiiyey. Marka waxay dhaheen annaga maleenahay ujuuro iyo waxaan war ujuuradaad sheegaysaan maxaa waay? War waxaad rabtaana idinkaa iskale, welibana kuwan maaragta ay agfar fadhiya hadda wasiire iyo wax iska le kulli meesha waa ka eri, inta idinkaa soo fadhiisani. Labada shay buu isugu daray. Bal waxay ka dambeeyaa sugna. Wa jaa'a way yimaadeen asaxaratu suxaradii Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen ina lanaa, ina lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran ujuuro in kunnaa haddaan noqonno naxnu annaga alghaalibiina kuwa guulaysta. Qaala wuxuu yidhi nacam, wa inakum idinku la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyaa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, nabi Muusow, nabi ma dhahayaane Muusow bay dhahayaan, imaa an tulqiya inaad riddo, wa imaa an nakuuna inaan noqonno naxnu annaga almulqiina kuwa ridahaya. Ma annagaa wax annaga hormarsannaa mise adaa hormarsani? Markaad wax xaqa wadato ood isku kalsoon tahay, waxa lagugula taagan yahayna wax baadila u yahay, iga hormar baa la dhahaa. Baadilka markuu hormaro oo dadku ay arkaan wixii isagaa meesha la keenay, baadilka cagta mari, markaasaa la ogaanayaa xaqa. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse alquu rida. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu way sixreen acyuna annaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum way cabsi geliyeen, wa jaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin sixirkoo cadiimin weyn. Meesha waa meeshii laysu soo banbaxay. Nabi Muuse waxay ku dhaheen ma annagaa ridnaa mise idinka adaa ridi? Waxay yidhi idinka rida, bal waxaad idinka wadataan soo sancadiina soo dega. Horta waxaa la yidhaha nabi Muuse intuusan waxaa kula hadlin iyagii buu waaniyey. Wuxuu ku yidhi dhegaystaye, waxaan aniga aan haya Ilaahay baa soo diray, waxaad idinka wadataanna waa wax bini aadan ay hagaajiyeen, Ilaahay ka cabsada. Waxaa la yidhaahaa cilmi la barto ruux bini aadan uu barto sixir baa ugu xun, waxaa ka sii xun ninka jaahilka. Fircoon jaahil buu ahaa, laakiin nimankii suxarada markay ogaadeen wixii ay yaqaaneen wax ka weyn inuu yimid oo macnaa faqulibuu hunaalika wanqalabuu saaxiriin wa ulqiya saxaratu, waaba islaameenba, islaamnimadii bayba galeenba. Alla subxana wa tacaala marka waxaad ka garanaysaa macnaha qaaluu yaa Muusa, nabi Muusew, imaa an tulqiya inaad ridayso, wa imaa an nakuuna inaan noqonayno naxnu annaga almulqiina kuwa ridahaya, inaan annaga wax hormarsano iyo inaad adiga. Qaala wuxuu yidhi alquu rida. Falamaa alquu markay rideen, saxaruu way sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii. Xadhkii nin walboo ka mida intay ahaayeen tiradooda 80,000 bay ahaayeen, 35,000 bay ahaayeen, 70,000 bay ahaayeen, 18,000 bay ahaayeen, 17,000 bay ahaayeen, intaba way soo aroortay. Waxay doonahayaanba khalqi badan bay ahaayeen, kolley khalqi badan bay ahaayeen. Nin walba marka wuxuu wataa laba shay, ulla wuu wataa, xadhigna wuu wataa. Ushii iyo xadhkihii bay togii ku daadiyeen, dadka indhahoodiina way sixreen. Markay sixreen waxaa la mooday, waxaa dadkii indhihii ay u qaateen ina sixirka sideedaba Suuratulbaqara ku soo maray, sixirka bini aadamka wuxuu u qaybsamaa 8 qaybood. Qayb waxaa ka mid a ruuxa indhihiisaoo la sixiro, Qorigii meesha iska yaalay yaa waxaad moodaysaa wax ordahaya. Qorigii baa wuxuu kula noqonayaa abeeso ordaysa. Hadda islaanta ayaanaha tumaysa ee ayaanaha kuwa tumaan meelaha xaafadaha ka tumaan, wan baa meesha la dhigi, wan bay soo qada, wanji intaa la fidhi, adaa sixran mooyeen. Waxay afarta ilig bay saa ugu qabani wankii dhanna ma wan baa afar ilig lagu qaadi karaa? Wankii bay la tagtay. Adaa sixran mooyeen, wanku meeshii buu yaallaa weli. Wax ay qaaday iyo waxay meeshiisii ka qaaday ma jire. Adiga meesha fadhiya yaa sixran. Weli ma aragtay kuwa Nairobi dhahaan kac keen qardaas, intay 20 shilin ka qaadaan dadka, yaa waxay intay gaazeed jarjaraan, gaazeedka Nation iyo waxan intay jarjaraan oy meel ku guraan, yaa waxay ku dhahaan gaazeedkana lacag ka dhigayna, oo iyagaaba gaajo u baqdinayo dadka laba laba shilin ka qaadanaye bay gaazeedyada intay jarjartaan lacag ka dhigaan. Adaa sixran. Markaasaa indhahaagii baa sixrane. Qardaas yaa waxaa weye 20 shilin bay korka saa uga gelinayaan, macnaha oo qardaas 20kii markaad bixiso, inta kale meesha ku jira waa gaaseed. Adigii bay waxay kula noqonaya, laakiin waa 100, waa 200, waa 300, 1000 shilin baaba ku jira. Bal iyagoo waxaa suubinaya intaad soo ag istaagta Nairobi, macnaha intaad soo ag istaagto, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi naas akhri, wuxuu ku dhihi intuu dhacyaha fiiriyo, wee waryaa, toka hapa, toka, toka, wixii baa isu qaban weydi. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuhum weeye. Indhaha bini aadamkay sixrayaan mooyeen, wax ay hagaajinayaan iyo waxay qabteen midna ma jiree. Marka saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixirka oo cadiimin weyn.